Waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga dhanka Suudaan, halkaasi oo golaha ammaanka ugu sarreeya ee dalkaasi uu isugu yimid shir ay kaga arrinsanayaan ee jawaabta ay ka bixinaysa Suudaan go-aanka Isutagga Imaaraadka Carabta ee lagu mamnuucay diyaaradaha iyo sidoo kale maraakiibta Suudaan inay galaan dhulkeeda, sida uu sheegay golahu, taasi oo sii horisay xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexaysay labada dal. Imaaraadka ayaa dhowaan ka hor istaagay diyaaradaha Suudaan inay kasoo degaan garoomadiisa diyaaradaha, wuxuuna mamnuucay maraakiibta sidata calanka Suudaan inay kasoo degaan dekada Boorta Suudaan oo ah dekada ugu weyn ee dalka Suudaan. Dhammaan ganacsiyada badda oo ay ku jiraan xamuulada sii maraya ayaa sidoo kale la hakiyey gebi ahaanba. Golaha ammaanka iyo difaaca oo uu hogaamiyo ama gudoomiye ka yahay taliyaha ciidanka Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaane ayaa sheegay shirka kadib inay dib u eegis ku sameeyeen tallaabooyinka ay qaaday dowladda Imaaraadka iyo taxadarada ay tahay inay qaado dowladda Suudaan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ee laga soo saaray kulanka golaha sare ay isugu yimaadeen. Bayaanku waxa uu intaasi ku daray in dowladda Suudaan ay awood u leedahay ilaalinta kheyraadkeeda iyo difaaca danaha muhiimka ah ee qaranka. Tallaabadani waxay calaamad u tahay xiriirka sii xumaanaya ee labada dal kadib markii golaha talada haya ee Suudaan uu 6dii bishii May gooyey xiriirka diblomaasiyadeed ee Imaaraadka ula lahaa, isagoo sheegay wadanka Khaliijka ah ee kuna sheegay tallaabadaasi mid gardarro ah. Kadib weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu qaaday Boorta Suudaan, kuwaasi oo beegsaday saldhigyo ay ka mid yihiin midka ciidamada cirka, kan ciidanka badda iyo xarumo shidaal oo kale. Bayaanka golaha ay soo saareen ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo siyaasadeed oo gudaha ah, isagoo cambaareeyey sameynta maamul kale oo laga garab dhisayo dowladda rasmiga ah ee Suudaan, kaasi oo ay hogaaminayaan xoogaga RSF. Golaha ayaa ku tilmaamay hay-adani maamul been abuur ah oo keliya ku qoran warqadda, sida ay hadalka u dhigeen. Isbahaysigani ayaa u magacaabay taliyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo inuu noqdo gudoomiyaha golaha madaxtooyada ee cusub. Waxaa kaloo ay u magacaabeen ku-xigeenkiisa inuu noqdo Cabdilcasiis Ali Hilu, iyagoo u magacaabay Maxamed Xasan Altayshi inuu noqdo ra-iisul wasaaraha xukuumadooda cusub ee ay sheegeen inay ka garab dhiseen tan rasmiga ah ee dalkaasi. Waa tahay. Haatanna wakaalada wararka ee Tasniim ee dalka Iiraan ayaa maanta sheegtay in weerar lagu qaaday saldhigga booliis oo ku yaala koonfur bari ee dalkaasi. Weerarkaasina waxa uu sababay dhimashada hal askari iyo sidoo kale saddex dagaalyahan. Wakaaladu waxay sheegtay in weerarku ay fuliyeen xubno ka tirsan waxaa loogu yeero ciidanka cadaalad darrada, kuwaasi oo isku dayay inay xoog ku galaan saldhigga booliiska ee magaalada Zaravan ee gobolka Sistan Balochistan, balse ay kala kulmeen iska caabin adag ciidamada amniga. Weerarka ayaa lagu dilay saddex ka mid ah ee xubnaha weerarka soo qaaday, halka laba kalena la xiray, waxaana la xaqiijiyey in askari ka tirsanaa kooxaha amniga uu ku geeriyooday halkaasi. Iiraan ayaa magaca ciidanka cadaalad darrada u adeegsata si ay ugu tilmaamto ururka Jaysh al Cadil oo sheegta inuu u dagaalamo difaaca xuquuqda dadka Sunniga ee Bolojiga ah ee gobolkaasi. Ururkaasina waxa uu adeegsadaa hub fudud iyo sidoo kale suumanka qarxa oo uu ku beegsado xarumaha ciidamada Iiraan, gaar ahaana kuwa booliiska, ilaalada kacaanka iyo ciidamada xuduudaha, kuwaasi oo bartilmaameed joogto ah oo ah xubnaha ururkani ee ku lugta leh ka ganacsiga hubka laga soo geliyo sida la sheegay dalalka Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan. Inkastoo aan lahayn tiro rasmi ah oo ku saabsan tirada xubnahaasi ama ururkaasi ka kooban yahay, haddana warbaahinta qaarkeed ayaa qiyaasaysa in tirada dagaalyahanadani ay u dhaxayso 1000 ilaa 2000 oo xubin oo hubeysan. Waa hagaag. Markana Aqalka Cad ayaa ka fikiraya casuumaad loo diro Zelenski, taasi oo ku aadan kulanka dhex mari doono Trump iyo Putin inuu qayb ka noqdo ee Zelenski, kaasi oo looga hadlayo mustaqbalka dagaalkan dabada dheeraaday ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Wararka ka imaanaya Maraykanka ayaa sheegaya in Aqalka Cad uu tixgelinayo inuu madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ku casuumo shir saddex geesood ah oo ay ku kulmi doonaan ee Trump iyo Vladimir Putin, kaasi oo ka dhici doona gudaha magaalada Alaska. Kulanka Trump iyo Putin ayaa lagu wadaa inuu dhaco maalinta Jimcaha oo taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha Agosto. Kulankaasi oo lagu gorfayn doono ee mustaqbalka dagaalka Ukraine iyo sidii loo soo afjari lahaa. Trump ayaa sheegay in heshiis ee la gaaro ay dhici karto iyada oo isdhaafsi dhul uu jiro oo si labada dhinacba ay uga faa'iidaystaan ama faa'iido uga helaan ee heshiiskaasi.
Laakiin Zelenski ayaa ka hor yimid, isagoo sheegay in ogolaanshaha Ruushka ee ah in uu sii haysto dhulka uu qabsaday uu horseedi doono duulaan kale oo dhaca. Waxaana uu tusaale usoo qaatay qabsashada ee jasiiradda Crimea oo sanadkii 2014-kii uu Ruushka qabsaday, taasina aysan ka hor istaagin Ruushka sida la sheegay inuu qabsado gobollo kale oo ah ee Ukraine sida haatanba dhacday. Dalal badan oo NATO ah iyo sidoo kale Ukraine ayaa walaac ka muujiyey in Trump uu aqbalo soo jeedinta Putin iyadoo aan la tixgelin mowqifyada Kiev ee ka dhanka ah dagaalka. Hogaamiyaasha wadamada UK, ee Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka, Poland, Finland iyo sidoo kale Midowga Yurub ayaa ku adkaystay in mustaqbalka Ukraine aan lagu go'aamin karin ee Kiev oo ka maqan miiska wadaxaajoodka, islamarkaana sohdimaha xuduudaha caalamka aan lagu bedeli karin tallaabo xoog ah, iyagoo ula jeeda in Ruushka uu doonayo in si xoog ah uu ku qaato dhul badan oo ka tirsan Ukraine, islamarkaana sharciyada caalamka ay taasi kasoo horjeedaan. Waa tahay, markan aynu wararkii ugu dambeeyey ee Gaza eegno. Maanta waa maalintii 674aad ee dagaalka xasuuqa ah ee ka socda Gaza, ee kaasi oo Israel halkaasi ay ka wado. Ila caafimaad oo ku sugan isbitaalada Gaza ayaa soo warinaya in ilaa 36 qof lagu dilay rasaasta ciidanka Israel meelo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza tan iyo waa berigii hore maanta. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa 18 qof oo sugayay gargaarka biniaadantinimo. Dhanka kalena, agaasimaha kalkaalinta ee hay-adda MSF ee Gaza ayaa u sheegay warbaahinta in ay ka baqayaan in yaraanta cuntada ee sii socota aawadeed gargaarka hawada laga soo daadinayo uu yahay mid khatar ah oo aan waxtar lahayn. Isla wararka Gaza, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta kulan deg deg ah oo ku qaban doona magaalada New York si looga doodo qorshaha Israel ee lagu qabsanayo magaalada Gaza guud ahaanteeda. Shalay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay ama ku tilmaamay qorshaha Israel inuu yahay mid kordhinaya khataraha sii jira ee Gaza ka jira. Kulanka ayaa la sheegay in qabsashadiisu ay codsadeen ee dalalka Britain, Faransiiska, Denmark, Greega iyo sidoo kale dalka Slovenia, iyagoo tilmaamay in kulankan ujeedadiisu tahay in looga wada hadlo ama laga arinsado waxa laga yeelayo qorshaha Israel ee keentay ee ah inay ku qabsato guud ahaan marinka Gaza. Waa tahay, intayna ka bixin isla wararka Gaza, war deg deg ah oo hadda soo dhacay oo xagga Gaza naga soo gaaraya haddii aynu eegno, laba gantaal oo difaac ah ayaa lagu arkay hareeraha marinka Gaza. Telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa hadda soo tuuray war sheegaya in laba gantaal oo ah kuwa difaaca la riday kadib markii ay ku dhawaaqeen siiriyada digniinta ka bixiya ay ka dhawaaqeen gudaha magaalada ama marinka Gaza. Wixii war ah ee arrimahani kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo.